Magacayga waxaa la Xuseen Maxamed Cali Damal. Waxaan ka hadlayaa kufsiga. Kufsiga maalmaha kan gobollada Puntland aad iyo aad ayuu ugu soo badanayaa. Magaalada Gaalkacyo hadda ka hor gaban yar oo Caasho la dhaho ayaa lagu kufsaday. Isla markaa gabadhii xaaladeedii weli lama gurin, dadkii dhibkaa sameeyena lama toogan, sharcigana lama horgeyn. Waxaan qabaa markii u horreeyey haddii arrinkaa waxqabad fiican laga qaban lahaa inaanan dhibkaasu yimaadeen. Haddan gobolooyinka Puntland magaalooyin badan ayaa waxa lagu sheegay gabdho yar yar oo 5 jiro iyo 4 jiro iyo la kufsanaayo. Waxa weeye waa wax aad u dhib badan. Dad waxa waaye farxumayn wakhti walbaabaa socota. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo shacabkaba in arrinkaa aad looga fiijignaado, dadkii waxaa ku dhaqmana in sharciga la horgeeyo laguna fuliyo. Saasaan ku baaqayaa. Dadkuna waxa weeye dumarkuna waa hooyo, waa walaal, waxa weeye waa xaas, waa udubdhexaadka bulshada weeye. Sidaa darteed waxaan aad u dhiirigelinayaa wixii barnaamijka falxumada kufsiga sameeya in sharciga la horgeeyo, in lagu fuliyo deg deg, arrinkaa laysugu xilqaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkaas aad u soo bogaadinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Cabdicasiis Maxamuud baa la yihahdaa.
Haye Xasan, oo kusoo dhow Daljir iyo waxa maankaa ka guuxaya.
Waa ku dhowa. Maankayga waxaa ka guuxaya dowladda hadda dhalatay oo cusub oo Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxda ka yahay ee Puntland. Waxaan ka codsanahayaa inay ammaanka sugaan oo waayahan ammaanku sibuu magaranaysa weliba xagga kufsiga u soo badanhayaa, inuu xoogga saaro, inuu wax ka qabto, inuu wuxuu dhibaatadaa samaynhayo kufsiga iyo tacadiga gabdhaha u geysanaya gacan bira uu ku qabto isaga iyo wasiiradiisaba. Saasaan aan ka codsanhaya. Madaxayga intaasaa ka guuxaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa idaacadda Daljir baan ka salaamaya oo sharafta leh. Puntland magacay waxaa la yidhaha Abshir Cali Jaamac. Maankayga waxaa ka guuxaya abaaraha jira iyo ummaddu sidaysanba inay abaara jiraan aysan uga warqabinba. Marka ummadda reer Puntland waa inay roobdoon baxaan, waa inay Ilaahay baryaan, waa in cibaadada la badiyaa, waa in aynu isku xiraannaa, waa inaynu xaasidnimada iska daynaa, waa in Ilaahay loo noqdaa oo Ilaahay sharcigiisa laysku xukumaa. Sharci maba laysku xukumay, qof walba dantiisuu watahay. Ilaahay waxaan ka barinay roob khayr qaba inuu Puntland siiyo iyo Soomaaliya oo dhan khayr iyo barakaanu Ilahay ka rajaynayna iyo nimco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeysa waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed oo islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, waxaa jira abaaro, abaaraha in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay raxmad deg dega inuu ina siiyo. Dhinaca ammaanka markaan u soo noqdo, waxaa moodaa ammaankeennu hadda in waxna soo noqdeen, laakiin wax badan bay tabayna oo xaggii ammaanka ama wadamaka waddanka waxaa ka jira kufsiyaal baa ka jira, waxaa ka jira mataqaanaa oo arrimahaas wax laga qabanayn. Sababahaasoo dhan waxaa iska leh waxaynaan ku dhaqmayn sharciga islaamka. Haddaynu sharciga islaamka ku dhaqanno, wax walba oo waddanka ka jira way inoo hagaagayaan. Waxaa la rabaa xukuumaddeennu inay noqoto xukuumad sharciga islaamka ku dhaqanta. Markaa ammaanku waa hagaagayaa, kufsigu waa hagaagayaa. Waxaan marka Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay idankiisa abaarta waa laga baxayaa, dadka qalbigiisu waa isu soo noqonayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaalaha in waddanka raxmad iyo amni in Ilaahayna siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxmad deg dega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abwaan Raagi Maxamed Ow Ciise.